Soo dhawaada asxaabteeda. War waa sugi la ahay kulanka weyn caawa, Real Madrid vs PSG. Xabi Alonso oo tijaabadiisii ugu adkeed caawa mari doona, Mbappe oo ka hor imaan doona kooxdiisii hore PSG, muxuu ka sameyn karaa kulankaas Mbappe? Indhaha caalamka ayaa eegi doona. Trent Alexander Arnold oo ay ka taagan tahay waryaa baalal ii yeelo oo kulankan iga biibiyo, maxaa yeelay waxaa sugaayo ninkii Xherdan Shaqiri ahaa. Dib u xasuuso kulankii ugu dambeeyey Liverpool iyo PSG dhexmaray, tii ku dhacday Alexander Arnold. Caawa muxuu sameyn karaa? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale labada koox meelaha ay ku kala fiican yihiin ayaan rabaa inaan kuu sheego. Laba difaacoo waaweynna waa ka maqan yihiin caawa, ninkii Royson ahaa oo Real Madrid ka maqan, halka ninkii Baja ahaa oo ka maqan yahay kooxda PSG. Maxay u dhimi karaan? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Xabi Alonso caawa go-aan noocee qaadan doonaa? Ninkii Garcia miyuu kusoo bilaabi doonaa mise Mbappe? Anaa kuu sheegi doona. Subscribe ii dheh YouTube-keyga Foos Manchester, saadaashaada ka dhiibo kulankaas cidda soo bixi doonta. Sidoo kalena like-ta iyo share-tan waa xaggaaga, iyo wararka xanta suuqana waa rabaa inaan kaa dabageeyo. Videogan waa iga soo dahay, meel dheer ii gaarsiiye. Soo dhawaada. Caawa waa sugi la ahay aniga Foos Manchester, waa sugi la ahay Real Madrid iyo PSG. Waa laba koox oo waaweyn. Labadan koox kooxihii hore aan usoo daawan jirnay ma ahan. PSG dana waa ka duwan tahay PSG dii hore aan usoo daawan jirnay ee Real Madrid laba gool intay ugu hormarto laga keenayo PSG ee waddada ku dhac la dhahayo. Ma ahan PSG dan. Roobaa noo da-ay, haddaa waxyar shucaaca maqashaan. PSG dan waa ka duwan tahay. PSG dan waa kooxda Yurub ugu awooda badan waqti xaadirkan. Waa koox aan maaro loo heleynin. Waa koox Luis Enrique 2 sano oo soo dhisayay kooxdan awooda badan PSG iyo ninkii Luis Enrique inuu soo dhiso 2 sanoy ku qaadatay, 2 sano ayay ku qaadatay. Markaa eegtid aa la soo dhisaayay, 2 sano aa la soo dhisaayay kooxdan awooda badan ee dunida qasooso. Luis Enrique cid joojin karta, maaro loo heli kara ma laha kooxdan. Haddii caawa Real maaro u heli doonta. Real Madrid Xabi Alonso loo dhiibay, system cusub ayay kooxdan ku socotaa, inkastoo weli back three-giisa oo ciyaarin, shaxdiisa 3-5-2 oo ciyaarayo. Haddana caawa difaac weynaa ka maqan Roy Hodgson oo ah xidig aad muhiim ugu ahaa kulamadan koobka kooxaha adduunka markay ciyaaraysa Real Madrid, qaybta dambe difaacana kasoo dhisaya banooniga. War ninkaan aniga marmarka qaar Toni Kroos aan ku qaldaa mogta, sida kubadda loo soo dhisaayo, dhag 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 dhag, difaac inuu yahay shakiyaa kaa gelaya. Ninkii waa ka maqan yahay caawa. Meeshaas booskaas waxaa geli doonaa ninkii Asensio ahaa ayaa geli doonaa. Sidoo kale caawa Mbappe ayaa ka hortegi doona kooxdiisa Real Madrid ee PSG. Caawa Xabi Alonso waxaa la leeyahay caawa cunugan yar ee Garcia inuu kusoo bilaabo ma ahan, caawa inuu Mbappe ciyaartan oo kusoo bilaabaa. Hadduu macalin weyn yahay caawa Mbappe kusoo bilaabo, laakiin caawa habeenkoo Mbappe keed cunugaas yar oo u dhigo ninkii Xabi Alonso ahaa, tababaranimadiisa fashil waayo. Markaa eegtid PSG waa koox wada shaqeyn ka dhexeysa waayo. Kooxdan aa ujeedid koox wada shaqeyn ka dhexeysa waayo oo kubadda sida loo garaacayo chance aan lagu siineynin kubadda hal daqiiqa lugtaada inay ku jirto. Sidoo kalena ninkan Luis Enrique wuxuu jecel yahay kooxda kasoo horjeedo inuu xakameeyo, gacanta uu ku dhigo oo asiga oo maamulo ayuu jecel yahay. Markaa eegtid Real Madrid difaaca, markaa eegtid Real ma haysataa lagu leeyahay dubaha iyo tarayga haysataa PSG. Ninkan Nuno Mendes iyo ninkan kale Ashraf Xakiimi waa laba nin difaacooda iyo weerarkooda aan la joojin karin. War labadan inay weerar yihiin, inay difaac yihiin shakiyaa kaa galaayo. Sida hadda kulanka ugu dambeeyo kale, ninkan Ashraf Xakiimi gool oo Cusmaan Dembele oo soo dhigay, saddex difaac dhexdooda laga soo dhigay. Midaasoo kalea ku qabsan kartaa. Sidoo kale Nuno Mendes waa sidoo kale wajar kale waay oo asigana weerarkiisa iyo difaaciisaba aan inaba caadi ahayn. Sidoo kale caawa khadka dhexe ayaa ah shaqada ugu badan labadan koox ee dhexmari doonta. Waxaa lagu leeyahay khadka dhexe Real waxaa u taagan ninkii Valverde, ninkii kale Bellingham Iyo sidoo kale cunugii yaraa ee Arda Guler oo ah master hadda kusoo baxay, xidigaas inaba caadi ma ahan. Halka meeshaan markaa eegtid ninkan, markaa eegtid xidigahan Fabian Ruiz iyo Vitinha iyo cunugan kale ee João Neveskan oo hadda u dhashay Bortugiiska, saddexdaas waxaa lagu leeyahay waa saddex xidig oo aad isku fahansan aad iyo aad. Waa mid waa kubadoo joojina, mid kubadoo kaabooba, midna waa dhamaystire. Waa saddex nin oo aad isku fahansan. Sidoo kale Real Madrid saddexdan nin sida isku fahansan yihiin iskuma fahansanaa lagu leeyahay, dhexdeeda isma haystaan. Khadka dhexe Real aad baa loogaga fiican yahay. Markaa eegtid Real khadkeeda dhexe aad ba u liitaa, inkastoo cunugan Arda Guler oo kusoo baxay hadda kulamadii ugu dambeeyay master aan inaba caadi aan kubadda sidoo u dhigaayo, sidoo u karoosayo, aragtida uu leeyahay, sidoo usoo raacanayo, sida through passka. War xidigan waa fadhiyaa kubaddiisa, laakiin niman la shaqayn kara ma haystaan. Valverde waa fiican yahay raacashadiisa, sidoo kalena dadaalkiisa, sidoo kale soo raacashadiisa iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dhanka weerarka aada u fiican yahay. Laakiin khayaanooyinka nimankaan ay isticmaalayaan nimankaan ma isticmaali karaan. Hal Arda Güler isticmaali kara khayaanooyinka through passyada iyo khayaanooyinka madaxa kubadda in la saaro iyo dhag. Real Madrid aadaa loogu fiican yahay. Weerarkaa kuusoo haray Real Madrid, ninkii Alexander Arnold ahaa kuba ciyaartan yaa iga baajiyay ka taagan tahay. War ninkii Huijsen booskiis yaa igu bedelay ee ka taagan tahay. Maxaa yeelay ninka Alexander Arnold waxaa saaran caawa ninkii Xherdan Shaqiri ahaa, cunugan sataha u wata PSG. Wuxuu kusoo gubay oo kusoo cadaabay kulankii PSG iyo Liverpool ee wada ciyaareen. Wara hal kulana lix kubad oo goosmo ah lagu sameeyey ninkan Alexander Arnold. Marka ninkan wuxuu taagan yahay, war kulankan yaa iga maqnaysiiya. Halka taageerayaasha Liverpoolna caawa gambarkooda ay soo dhigan doonaan, fashilkan fiirsan doonaa. Laakiin ninkii inuu is adkeeyo ninkan jeebka oo gashtaa laga yaabaa caawa. Caawa maxaa lagu samayn karaa Alexander Arnold? Sidoo kale ninkoo sidoo kale du waa xidig kaloo aad iyo aad u fiican dhankaas iyo markaa eegtay cunugan isnan Karshi ay dhahaan garabka kale u saaran tareyga camal usoo galaya, inkastoo asiga laba garbo ee tuuran yihiin, saddexna gadaal ee yihiin, adiga marna shan ee noqonayan, marna ee saddex ee noqonaa, waxa ay noqonayaan adhee Real Madrid saddex gadaal inay u taagantahay, labadaana marna duba iyo tarey ay soo galayaan, marna weerarka sati iyo undisha camal ay matalayaan. Waxaa lagu leeyahay cunugaas ninkan duu waa xidig aad khatar u ah. Haddana nimankan afka hore Real PSG ugu ciyaara ma u fahmi kartidba boosaskay ka ciyaaraan. Hadda duu inuu garab saaran yahay umaleysaa, mar dhexdaa lagu soo galaa, mar number 9 oo kuu joogaa. Hadda Cusmaan Dembele garab inuu kuu number 9 inuu u ciyaarayo, number 9 false inuu u ciyaarayo lagaaga dhaadhicina, laakiin ma ciyaaroy, garab waay, mar garab waa laguu koro. Waa saddex nin oo aad isku bedbedelaya, boosaskooda aadan fahmi karin oo aad ugu wareereysid. Marka Real Madrid caawa aad bay ugu adkaan doontaa. Hadday ka badinayaan xataa kooxdan, aad bay u adkaan doontaa inay si fudud ee ugu badiyaan. Haddayba koox soo baxeyso, PSG ay u badan tahay caawa inay soo bixi karto, halka Mbappe iyo Vini la filayo in weerarka lagu soo bilaabo markoodii ugu horeysay ee hadda waqtigii Xabi Alonso oo kooxdan oo qabtay. Xataa cunugan Gonzalo Garcia xataa inuu kusoo bilaabaa laga yaabo, form fiican uu ku jiraa. Laakiin caawa khubarada isboortiga dhammaan waxay leeyihiin Mbappe waa in lagu soo bilaabaa. Sidoo kale markaa eegtid Mbappe waa number 9 midka ugu wanaagsan waqti xaadirkan dunida saaran, wax badan wuu ka sameyn karaa. Cusmaan Dembele waa la eegoyaa kulankan hadduu wacdaro sameeyo oo kooxdan Real oo caawa reebo, Ballon d'Orkiisa oo sii bisleysan doonaa. Marka markaa eegtid labada koox, waa laba koox oo guul u baahan. Realna waqtidan markay soo gaarto in final la imaado mise semi final la ciyaaro, waa koox aad iyo aad ugu fiican oo taatikada iyo khibrad u leh inay soo gudubto. Sidoo kale PSG na sanadihii lasoo dhaaf waaba koox u diyaarsanba koob inay daladalato. Marka caawa yaa guuleysan doona, Xabi Alonso iyo Luis Enrique? Sidoo kale Real Madrid diyaaradii wadi ciyaartooyda waxaa lagu leeyahay 3 sane 3 saceeb hawada ku luntay. Wareerkaas iyo jahwareerkaas ay galeen xidigahooda ma laga yaabaa caawa in loogaga faa'iideysto? Waa dhici kartaa iyadana. Marka caawa tijaabo adag ayuu mari doonaa Xabi Alonso, koox diyaarsan, wada shaqeyn ka muuqata, sidoo kale tababaro taatika iyo guulo badan wata Luis Enrique ayuu ka hortegi doonaa. Muxuuna tusi doonaa caawa Xabi Alonso xirfadiisa tababaranimo? Caawa ayay u baahan tahay Xabi Alonso in la tijaabiyo, la koontaroolo. Caawa wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Bal comment igula wadaag cidda badin doonta caawa kulankaas.